Nebigoo Ilaahay dhowray hadduu Ilaahay dembidhaaf weydiisan jiray, Ilaahayna amray inuu Ilaahay dembidhaaf weydiisto, bal innagoo har iyo habeenba dembiyadu inaga dhacayaan oo laga yaabo inay inoo tirsanayn dembiyada inaga dhacayaan, xaajadayn u qabnaa istikfaarka intay leegta aad iyo aad bay badantay. Kaana yastakfiru fi alyawmi aksara min 70 mara. Nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa ka sugnaatay maalintii 70 goor in ka badan inuu Ilaahay dembidhaaf weydiisan jiray. Xadiis kale wuxuu sheegaya innii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyawmi 100 mara. Waxaan Ilaahay dembidhaaf weydiistaa una toobad keenaa maalintii 100 goor. Yaa bal haddaynaan ogayn dembiba inuu inaga dhacayo ka hor. Weliba dhallinyaro badani waxay ku mashquulsan yihiin qurun iyo qashaabiray wadaan oo websaydada ka daawanayaan oo qalbigoodii kharribtay oo indhahoodii kharribtay oo hadh iyo habeen ay ku fooraraan oo qur'aankii ka mashquulisay. Laa kitaabka Ilaahay baanu kala bixinayn, nicmadii Ilaahay baanu ku shukrinayn. Dad badan oo iyaga la mida baa Ilaahay indhaha ka qaaday oo indha beelay. Qaar baa kansarre kaga dhaceen oo deed labada indhoodba laga saaray. Shukrinaqa waxaa ka mida in nicmooyinka Ilaahay taacaadkiisa loo adeegsado. Markaasaa hadh iyo habeen macaasi buu u adeegsanayaa. Alla Ilaahay xaliimsana, alla Ilaahay dulqaad badana, miyaanu Ilaahay ka baqayn qofka caynkaa samaynaya? Labada indhood in la tiro miyaanu ka baqayn? Xanuun aanu ka kicin Ilaahay ku sallido miyaanu ka baqayn? Siduu nicamkii Ilaahay hadh iyo habeen ugu adeegsanaya macaasidiisa, oo uu qurun iyo qashaabir u daawanayaa, oo uu sigisya u daawanayaa, oo dumar qaaqaawan uu daawanayaa, oo wax isfuulfuulaya uu u daawanayaa, oo waxa uu ku mashquulsan yahay kitaab Ilaahay aanu kala bixinayn. Tacab badani uu galay oo laga yaabo in 10 sano ama wax ku dhow intaa malcaamad u tegay, qur'aankii uu dayaco. Haddii markaa maanta la yidhaahdo kaalay akhri jisaska hoose, uu ka murganayo aanu ka bixi karayn, uu isleeyahay waad wanaagsan tahay. Ilaahayna intaa waa u dulqaadanaya. Ina allaha la yumli lildaalimi xataa ida akhadahu lam yuflithu. Ilaahay ruuxa daalimkaa waa u kaadiyaa, laakiin markuu qabto ma sii daayo. War hooy, maraan calaacal wax ku tarayn, maraan tawaawac wax ku tarayn baad ka murugoon doontaa, waad isku ciilkaambiyi doontaa. War hooy, baddaa ka baxa, Ilaahay ka baqa. Dhallinyaro badan baa waxaa ku jirta, rag iyo dumarba leh. Ilaahay ha laga baqo. Salaaddii buu ka mashquulinayaa waxyaalahaasi, qur'aan akhriskii buu ka mashquulinaya, kitaabkii Ilaahay iyo kalaamkii Ilaahay baanu kala bixinaya. Wuxuu filayaa inuu wanaag ku socdo helayo. Wallee haddii taa lagu sii socdo inaan wanaag la helayo, laa fi dunya walaa fi alaakhira. Dariiqaa haddii laga bixi waayo, waxaa laga toobad keeni waayo, waxaad ku bushaaraysataa adduunyadana dulli, aakhirana cadaab. War hoy, ha laysdaba qabto. War haddaa la dhodhow yahay, Ilaahay ha loo toobad keeno. War qurunka iyo qashaabiirka ayaan la daawanin. War nicamka Ilaahay yaan loo adeegsanin macaasidiisa iyo dembiyadiisa iyo qurunka markaa in lagu daawado. Ina allaha la yumli lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Xilmiga Ilaahay yaanu ku kedin. Maa qarraka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak. Rabbi maxaa kaa kediyey? Shaytaan inaad raacdo wuxuu kuu amrayo oo marba kuu laqimaayo kuu qurxinayo inaad la timaaddo miyaa idinla qurux badnaatay? Rabbi ha laga baqo. War hoy, ajashu gooray kuu iman doonto ma ogid. Geeridu kedisay ku timaaddaa. Nebigu wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam, wa jucila adillatu waalsaghaaru calaa man khaalafa amrii. Dulliga waxaa laga yeelay cidda amarkayga khilaafta dushoodaa laga yeelay. Ma waxaad filaysaa adoo waxaa ku sugan inaad dulli ka baxayso? Wallahi inaanad dulli ka baxayn haddaad saa ku socoto. Abshir, haddaad sidaa ku socoto, abshir bidullin fi ddunya wa cadaabin fi nnaar in lam tudarika raxmatullah. Sidaa haddaad ku socoto, dulli adduunyo iyo cadaab aakhiro ku bushaarayso haddaan naxariista Ilaahay ku soo gaadhin. Dhallinyarow, lab iyo dhadigba, dariiqa noocaasi dariiq xun weeye. Websaydadaa xunxumina aad bay dadka u kharribeen oo u fasahaadiyeen, cimrigoodii u tagsiiyeen, wixii anfacayay ka mashquuliyeen, khayrkii adduunye iyo khayrkii aakhiraba seejiyeen. Salaaddii jimcayaashii iyo jamaacaadkii lagaga habsaamayo lagu seegaayo, oo qaar ayba dhacdo jumcayaashu inay ka tagaan, oo qaar ay dhacdo salaadihiiba inay ka tagaan, oo salaad aanu tukan, oo qaar ay dhacdo salaaddii waa tukadaaye laakiin jamacyadii ay ka tagaan, aanu jamac xaadirayn. Habeennadii waxaa ku saamalaynayo, maalintii oo dhan ku fooraro, wax ku anfaca goormaad samayn doontaa? Daqaa'iqda iyo saacaadka iyo wakhtiyada aad joogtaa inay cimrigaaga ka mid taho cimrigaagii oo soconaya tahay ma ogid miya?
Alla muxuu shaytaanku ku farxay dadka waxaa ku mashquulsan. Rabbi ha laga boqo, rabbi ha loo toobad keeno, oo masaaliqda caynkaasa aad iyo aad ha la ysaga jiro, oo dadka ku mashquulsan yaan lala saaxiibin, ha laga fogaado. Waayo baruur keliya baruura qurmisa, xumaantana waa la yskaga daydaa. Marka aad iyo aad ha la ysaga jiro, Allah ha loo toobad keeno, Allah ha la dembi dhaaf weydiisto.